Waaya, hadda hawshan
Adigu walaaladii habeenkii adiga dadkii kuu diiday inaad hadasho ee kulahaa waa la gartay ninka waa reer sharaf leh, dadkii sharafta ku sheegaya aaway? Miyaanay kula soo xidhiidhin oo waxba kama qaban?
Waaba walaashii waa deganahay, dirsanaa walaashii xitaa.
Walaashii isku aabay yihiin, dadkaas waa dadkuu dulmiye, iska dhaaf.
Ha, gabadhaas wuu dulmiyey. Kuwii kale oo la dhashay oona way la soo hadleen. Waxaa Ninkaan nin qaa'ina waa la ninkaan waxaa la yidhi day ninkaan day xitaa waxaa la ii sheegay nin oo lacagta loo dhiibi jiro Ingiriiska joogaa jira oo is hadda isneceb yihiin.
Cabdiraxmaan. Yaa
Nin Ingiriiska joogaa jira, xawaarad ku haya oo lacagaha u diri jiray.
Haye.
Ninkan waxaa taa la ii sheegay Faarax Dawaare intaad ka dacweysay inuu aabbihi ku dacweeyey.
Faarax Dawaare, ha, Faarax Dawaare waan ku dacweeyo, inantayda u sheegtay. Muxuu ahaa, Nadiif Jaamac wuuba ii yimid oo way waraystay, xaafadii igu yimid. Nadiif maalinkuu ii yimid iyo nin kale iyaga ilmaadeer yihiin oo ka shaqayn jiraa la igu yidhi, muxuu ka shaqaynaya magaciisa, Cabdilaahi mo waxa la yidhaahee, BBC du ka shaqayn jiray, BBC.
Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa, Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa.
Ha, waa isaga laftarkiisa. Isagii Nadiif baa ii yimid maalinkii, way la sheekaysteen. Intan iminka adiga aan kuu sheegay in la eg baan u sheegay. Marka Nadiif isagoo yaaban maalmihii doorashadu ku jireed wuu kacay. Markii hooyadii baa noo timid, Nadiif oo ila joogay, hooyadii noo timid. Nadiif wuxuu ku yidhi hooyadii, "Maama Saynab, Maama Saynab, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa oo maamadan xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. "Inankaaga ka qabo oo ka celi, maamadanna xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. Marka anigu, Daahiro, wallahi oo bilahi waxaan ka yaabay oon aad uga yaabanahay markay arrimahan iigu dhaceen, horta qof kasta oo islaana oo i weydiiya oo yidhaaha ninka ku dhacay caynkaasa, dad maanu lahayn, hooyo male wuu leeyahay, walaalo male wuu leeyahay, tol kale ilmaadeer male wuu leeyahay, dadkoodu way dhaqan yihiin. Waayo lagugu eeganayaa marka ila nin waanan walaalkiiba umiyire, hooyadii maxay u qaban weyday? Hooyadii baa wax ka qaban kartaa ayuu qof waliba leeyahay, waana run.
Markaan marka hooyo markaan uu ku xiraayo uu ninkan dhibka inta le ku gisaa ooyeysa, gabadhaad ma furay mise wuu qabaa?
Wuu qabay marka, wuu qabay kadib weeyaan kolkay kala tageen. Gabadhayda kolkuu i xidhay uu dhibaateeyey kadib bay kala tageen. Gabadhayda sanadiyo badh buu qabay intuu aniga saa ii dhibaatay sanadiyo ilaa
Wuxuu ii sheegay gurigii Halgam ku yiilay in ninkii madowga oo 50 ka siista, ninkii meesha jooga oo 50 ka siista, wili adi iska qaado gurigii oo 50 ka qaatay.
Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Ma isaga laftirkiisaa kuu sheegay?
Asaga laftirkiisa ii sheegay.
Guriga 30 muuna siisanina, waan ogahay, anaa u waroon.
50 oo dhahay, 50.
Ka siistay.
50 ugu dhah.
Beentii weeyaan. Gurigu 130 buu isagu bixiyey, 80 buu qaatay. Markuu 80 ka qaatay waa markaan ooyayey een joogay Nairobi een ku dhibaataysnaa ayuu 80-kaa caqli xumadiisa xitaa daqanka xuni ismuun odhan siiya, 80-kii xitaa isagaa qaatay.
Marka waxaan fahmi waayey.
Ii badheeday, waa nin ii badheeday.
Ninkan hadda aan kula hadlaayo xaramkuu joogaa, dhegeyso, caawada xaramkuu joogaa, waa cimraysanaya oo xaggu ku cibaadaysanaya.
Waa wuxuu dadka ku dhaco.
Maya, maxay tahay dadkan diintan? Fiiri, diintan waasaca ah ee ummadda xaqooda la dhacayo, ee hooyo aan laga xishoonayn, ee sodoh aan laga xishoonayn, ee dadka inta la dhaco haddana ninkaan saddexdii biloodba cimro u socdaa, maxay tahay arrintan? Bal fahamsiiye.
Waa sida, waa sida. Bal adu diintan, anagu diinta Islaamka saa kamaanaan maqal iyo Qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay markaan dhegaysanay xadiisyada maanaan ka maqal iyo tafsiirada. Waxa weeyaan isagu malaha wax kalu haystaa, diin aanaan inagu haysan buu haystaa baan u malaynaya.
Maya, waaba yaaba, riwaayadana fahmi waaye qofkan.
Toona kama laha, xitaa murugi kama qabato murug. Maanta qofka Islaamka ee qalbigiisu qoyan yahay, haddii xitaa aad maanta qof walaalkaa iska daa inaad xoolo ka dhacdee, hadal xun iyo erag xun qofka Islaamka hadduu qof walaalkii ugu gafuu yidhaaho, waxaa laga yaabaa inuun habeenkaas seexan uu isidhaaho, "Maxaad qofka walaalkaay waxaad ugu samaysay? Maxaad sidaa u tidhi?" Waa qofka iimaan kale. Marka diintu waxay ka sheekaysaa dad munaafiqiina oo Qur-aankii iyo diintii kaa badsanaya, diintooduna intaa uma dhaafto. Axmed Sheekh Xasan mise reer Sheekh Xasan ma idhaa mooyadooda intaa kurka uma dhaafsiisnaba. Diintan ay ku abtirsadeen ee ilma Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh hebel, Sheekh hebel laleeyahay, waa diin intaa luquntaan u dhaafsiisnayn. Xitaa isagu hadduu saa yahay, walaalkii muxuu uga hadli waayey? Hooyadii maxay arrinkan ugu dhibay? Ma hooyadii tiraaho, "War hooya, inka arbad?"
Qabtaaye haddaad hooyada caynkaas aad saa u gashay ee sodohda ee hooyada oo kale ah, aniga maanta aabbahaa xitaa hadduu iiga tegay guriga keliya anigu aan dhaxlay uu yaho ama aan ku noolahay, gurigaasaan iibinayaa, banaankaada ay dhigay. Haddii kalena waxeeda sii ama carruurteedii oo dhan dibadahay joogaan. Waxaa u jooga hadda Nairobi, waxaa jooga saddex wiil baa jooga, Cabdiraxmaan baa jooga, Cabdimaalik baa jooga, waa wada cabdiyadaasuune, ku yaroo kalaa jooga. Laba hablood oo kalena Nairobi bay deganaayeen. Labadii hablood mid hadda Maraykan bay joogtaa, midna Canaday joogtaa. Midii aan joogtay halkan Masar bay u guurtay oo Masar bay joogtaa. Waa reerkaa wada dhaqanee dibadaha ku maqane inay habaar qabaan. Basaynab, wallahi inaan ilmo Sheekh Xasan odhanayne, basaynab inay habaar qabaan. Ma intaasoo bila aadan oo carruuro ka ugu yari 30 jir ama oo wada 50 jir ah miyay iska bixin kari waayeen xoolaha? Ma iska bixin xitaa wax kabadh ma iska bixin kari waayeen? Nasab xumada intaa la eegi maxay tahay? Nasab xumada intaa la eegi bal maxay tahay? Weligay Allahay dad saa u dhaqma.
Horta weligay ma maqal nin sodohdii damaaciye, weligay wax kuweeda ah nolosheeda ma maqal nin sodohdii ka carara maqal.
Annaga sharafta wuxuun baa la siin jirayba, ma sodoh waxa laga doonaa la arkay. Haddii wax laga doono sodohda, anigu waxaan qabay Axmed Sheekh Xasan xoola aan leeyahay inuu ii diidaya iska dhaaf. Wallahi waxa iga dhaadhaxsan Axmed Sheekh Xasan haddii aad xoole uu isagu leeyahay xitaa haddaad tahay hooyo waan u baahanay isi, inuu waxba faraqa iga shubayaan moodaya. Kalsoonida aan ka qabay iyo diinta siduu ku ahaa, siduu ugu qiirsan, siduu ugu ooyey, waa kaa weli xash wuxuu taagan yahay, cibruu taagan yahay, habeen iyo maalin cibruu taagan yahay. Marka dadka tuugta ayaana ummadda Ilaahay ayaana ku khayaamin, isaga iyo wixii lamidaba ummadda Ilaahay ee islaamka ah yayna ku sirin diinta, yaan lagu sirin diinta, sharafteedina yaan meel lagaga dhicin.
Wallaahi, wallaahi.
Koofiyad yar buu xidhanayaa, qamiis buu xidhanayaa, tusbax yar buu wataa, halkaa qur-aanku ku ooya, wuu qiiroonaya, masaajidka xagga horu kaga tukanayaa. Sodohdiina intuu sidaa u dhacay buu si cad intuu u dhacay ayuu weliba xadhig iigu daray. Haddii un lay dhaca maciil baan qabi lahaa, xadhig baa la iigu daray.
Weligaa hon lagu xirinba, noloshaa laguma xirinba.
Noloshayda intaan ifka ku noolaa in lay xidho daayo ma u malaynaya meel la isku xidhanaya aan arkay.
Taasaaba khataraba, taasaa khatarba, ilmaha Allaha ka duwan. Bal cuqubaas.
Xidhigaaba iga daran. Habeenee maalintaan la ooye een la qiiraysan, la diiqadaysnahay waa xidhiga iyo reerkoodii oo nasab xumada igu sameeyeen. Qof quraato anoo qariib ku ah Nairobi oo aniga inta Ilaahay ka sokaysa iyagaasun magan u ahaa oo marti u ahaa, aan qof quraato maalin qudha iga soo ag wareega kolkaan isku dhacnay aanay jirin oo lay odhan maxaad qabtaa, bal xageed ku nooshihiin, maxaad qabtiin, aan nala odhan maalin qura.
Horta bal cuqubadaas, bal cuqubadaas.
Maxay yihiin reerka noocaasi? Islaamnimada xitaa may ku jirtaa hablaha wiye ah iyo gabadh Mareexaana iyo gabadh Sheekhaasha, ummadaa kaluu Ilaahay noo bixiyey oo ilihowna la garab maskaxda noo ilaalisay, mabaanaa fayoobaanaan aniga gabadhaydu.
Horta cuqubadaas Ilaahay mataqaanaa, horta cuqubadaas Ilaahay ilmaha ka duwo.
Taa weytaan ka fikira hadda cuqubada ilmaha yar yar Ilaahay kadib baan ku ducaystaa.
Ilaahow ilmaha
Uu u galabsaday uu u guray Ilaahay ka badbaadiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ani waxaan qabaa
Waa habaarqada, waa tuug, tuug, tuug weeyaan.
Ani waxaan qabaa ninkan yaa ixsaan loo samaynin, yaan ixsaan loo samayn ninkan, aan Ingiriiska ka dacweyno, Kenyana aan ka dacweyno, bahashan si leegal ah loo galo, ka dhaaf beerjireeca, ka dhaaf ninkan kumuu naxariisan, baasboor koobigiisa aan kuusoo tuuro ninkan mataqaana hala dacweeyo, waana aan ka wada hadalno, luuqa aan ka wada hadalno.
Waan ka wada hadli doonaa. Adigu wiilka maad waalidkii iyo walaaladii wax maad isku dayda inaad la hadasho?
Kulli aan la hadlay, kulli qof kasta waxay yidhahdeenba ninkan xitaa wuxuu dhacay baa lagu leeyahay, ilmihii la dhashuu dhacay, dhaxalkii aabbihii buu dhacay, nin buu xiraa le, nin buu xiray.
Ilmihii la dhashay dee wuu dhacay oo basaskii xumaayee qubuxyadaha iyo dee saasayda, laakiin lacag kaasho intaa lee qofna kamuu dhicin. Dhicitaanka ani xoolu iga dhacay cidna kamuu dhicin, anaa ugu xoolo badan. Iyagu basas bay ahaayeenoo.
Waxaan tashanaynaa Jimcaha, aniga adiga Jimcaha aan ku soo waco, aan tashano Jimcaha, go'aan aan qaadano, aan ahayn public telefoon iska dhaafno.
Waayahay, bal insha Allah sida Ilaahay ka dhigaysa noqonaysa wax dhibaato ah.
Aye hooy.
Waxaan waa iska adduun.
Waa iska adduun, haye haye.